Arrin kale aan u gudbayaa, ergeygii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Intaad wasiirka arrimaha dibadda ahayd ayaa mar laga caydhiyay waddanka. Waxaa laga soo saaray qof aan waddanka laga rabin. Go-aankaas go-aan Soomaalidu aada usoo dhaweysay buu ahaa, ra'yi caamka Soomaalida marka la eego. Dad dagaal baynu nahay oo dagaalka raba. Go-aankaas in la qaato sababtii keentay iyo waktigaa inuu sax ku ahaa in la qaato kale, wasiirka arrimaha dibaddana waa ahay.
Hadal fiican baa tiri markaa su-aasha weydiisay, hadal dhab ah. Waxaad tiri waxaynu nahay dad dagaalka jecel. Waa run, inagu waxaynu u dabaaldegnaa oo dadnimada ka raadinaa wixii la jirta, wixii ku saabsan colaad. Ninkaas markii la cayriyey, Haytham la dhahayey, South African ahaa, inta mathalayey, de go-aan xukuumadeed buu ahaa. Anigu wasiirka arrimaha dibaddaan ahaa, waa ka tala bixiyey.
Maad waafaqsan in la cayriyo?
May. Marka la sameynayo qof la cayrinayo diblomaat, waxa weeye waxaan la yidhaahdo persona non grata, ama qofka in la cayriyo oo la yidhaahdo waa ka mas-uuliyaddii aad lahayd dalka kama shaqeyn karto, waa kaa qaadnay maaragtay xasaanadii aad lahayd. Marka la yidhaahdo, waxaa loo yaqaanaa nuclear option. Waa meesha ugu dambeysa, waa marka wax kastoo kale oo dhan soo dhamaada. Marka qofka diblomaadka marka hore waa lala hadlaa, wasaaradda arrimaha dibadda marka hore u yeerta oo la hadasha. Waxay dowlad marka xukuumaddu ama dowladda ay ka tabanayso u sheegta. Marka notice waa first. Hadduu kusii socdo, qoraal baa la siiyaa, madaxdiisana la ogeysiiyaa, isagana qoraal on record. Kii hore wuxuu ahaa afka, ka labaad iyadoo tii hore la tixraacayo kulankii hore ayaa haddii uu laga maarmi waayo markaas oo uu kusii jiro dhibaatadii ayaa la cayriya. Iyada nafteeda waxaa la tixgeliyaa cayrintaasi maxaa dalka faa'iido ugu jirta, ya ma laga maarmi karaa. Marka laguma degdego diblomaasiyiinta in la cayriyo. Rarely, mar dhifay dhacda. Annaga waxaa sabab looga dhigay Baydhabo ayaa waxaa ka socday doorashadii madaxweynaha hadda jooga Lafta Gareen iyo nin hadda ku jira, maxaa la yihahdaa, marka argagixisada madaxdooda, Shabaab madaxdooda ka mid ahaa, oo inta Shabaabkii isdagaaleen soo cararay, Baydhabo yimid, ayaa yidhi haddana waa issharaxaya. Inta lasoo dhaweeyey oo dembiyada hore oo galoo dhan iyadoo maxkamadii waxba iska dhaafin baa la soo dhaweeyey. Markaasuu yidhi haddana waa issharaxaya. Marka arrintaa arrin ka dhalatay, khilaaf ka dhashay ayaa keentay. Marka dad baa ku dhintay oo booliiska gobolku ay 15 qof iyo waa lagu sheegay. Marka dee maadaama inu nahay dal aan qarannimadiisa u dhamayn oo UN ay mas-uuliyadda wax ku leedahay, ninkaasi war buu soo saaray iyo safaarado kaleba uu ku yiri arrintaasi khalad bay ahayd, dadka in la dilo maaha. Hadda dadkaaga ha dilin. Horta wax laga xanaaqo maba ahaba oo adigay tahay inaa uga roonaatid dadkaaga qof ajnabiya. Laakiin isagu warkaas intuu publicly u dhihi lahaa wuu ku dhihi karay xukuumadda, waana venuegaasna waa u furaa ama dariiqa waa u furaa. Marka markuu sidaa yiri, anigu marka wasiirka arrimaha dibadda ahaan arrintan waa tilmaamay, waa ka teliyey. Go-aankii wuxuu noqday ninkii in la cayriyo. Go-aankii markii ay noqotay in la cayriyo, aniga wasiirka arrimaha dibaddaan ahay, waxaan dalka go-aanka dowladda ayaan fuliyay dadka iyo xukuumadda markaasaan ka tirsanahay. Marka anigaa noqday codkii, maxaa la yidhaahdaa, tilmaamayay arrintaas, adduunka u macnaynayey. Waxaa la yaab leh, anigu go-aanka kuma faraxsanayn iyo go-aamo kaleeto oo la qaatayba, laakiin waxaa cajiiba waxay noqotay arrinta laygu ammaanida badnayd. Mana ahayn go-aan aan anigu leeyahay, adiga tayda hadday ahaan lahayd. Marka dadkeenu waxay jecel yihiin wax cayrinta iyo geesinimada. Ya Etoobiya iska dhicinay, qabiil hebel baa iska dhicinay, waxaan iska dhicinay.
Soomaalida isagay kugu ammaan badnayd.
Ha, isaga Waa go'aan aan anigu iska lahayn, laakiin ay tahay yani inaan difaaco. Wuxuu ahaa kii ugu badnaa, kuwa ugu ammaanta badnaa oo ku mutaystay. Marka anigu waa yaxyixi jiray, maxaa yeelay raalli kama ahayn in aanu colaado. Waxay arrintii noo dhalisay inaan colaado gallo oo adduunka iyo inta isdagaalo, raalli kama ahayn. Arrintii waxay noo dhalisay in safaarado badan, dalal badan ay maaragtay na colaadiyaan. Wax badan oo mileage sumcada baan ku luminay. Laakiin waxay noqotay colaad bay noo abuurtay dalal badan sida Faransiiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka iyo inta. Waxay noqotay in la yidhi haddaad ninkan ceysan oo laydinka yeelay markaan ya awood aan wax ku cayrinina dee malihin oo waa nalaka diidi karin, maxaa yeelay weli qarannimadii nooma madaxna. Waxay noqotay kuwii dambeeto in aanaan la xisaabtami karin, maxaa yeelay mileagekii aada lahayd waad isticmaashay awood aad lahayd. Marka waxyaabahaas oo dhan bay tahay inaad qadarisid. Marka go'aamadaas oo kaleeto sidoodaba waxaa la miisaamaa faa'iidada ay ku leedahay iyo maxaa la sidoo kale waxaa jiray dalal loola dhaqmay, mathalan Imaaraadka oo iyagu runtii naga gardaraayo la dulmayey, haddana safiirkooda ayaa aeroboortka lagu weeraray oo lacag uu waday laga qaatay oo si aan safiir loola dhaqmin loola dhaqmay. Iyagu ha naga gardaraadeen, lacagtaas hadday rabaan dhib ha u noqdeen, laakiin annagu dowlad ahaan adduunka nidaamkiisa naqaano xeerinayna sidaa inaan u dhaqano maaha.
Maxay ahayd inaad
Weliba wasaaradda arrimaha dibadda ma ogeyn, nabad sugidda go'aankaas gaaray sameeyena nalkama tash, maana ogeyn. Aniga mathalan wasiir arrimo dibad ahaan waa idhibaysaa. Waa mar haddii layla tashan lahaa ayaan la yeelin baan dhihi lahaa. Waa marka labaade, arrimaha dibadda waxaa u mas'uul ah safiir. Sidiisaba safiirku wuxuu leeyahay waxa la yihahdo immunity. Safiir lama taabo, xataa hadduu qof uu dilo, dariiqa ku dilo, lama taabanayo, case baa lagu soo oogaya ya haddii aad rabtid wey, haddii nidaamku sida adduunka ku dhaqmo inaad raacdid moogta waxyaabahaas. Marka adduunku taasay marka geesinimo u yaqaaniin. Innaga laakiin geesinimo waxaynu u naqaanaa dagaalka iyo ka aarsiga qofka, moogtahay.
in la baaro boorsadii,
Marka adduunku siduu yani diblomaasiyadda iyo sida looga yaqaano raganimada iyo geesinimada iyo sidaynu inagu Maadaama aynu dad colaad ka dhaxayso, isdil iyo dhimasho iyo ee caadi inoo noqotay, adduunka waxaa la qadariyaa qofka noloshiisa iyo sharaftiisa ilaalinteeda.
U naqaano.
Innagana qofka noloshiisu waa inoo dhib yar tahay.
Arrin kale aan u gudbayaa. Ergeygii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya intaad wasiirka arrimaha dibadda ahayd ayaa mar laga caydhiyay waddanka. Waxaa laga soo saaray qof aan waddanka laga rabin. Go'aankaas go'aan Soomaalidu aada usoo dhaweysay buu ahaa, ra'yi caamka Soomaalida marka la eego. Dad dagaal baynu nahay oo dagaalka raba. Go'aankaas in la qaato sababtii keentay iyo waktigaa inuu sax ku ahaa in la qaato, kale wasiirka arrimaha dibaddana waa ahay.
Hadal fiican baa tiri markaa su-aasha weydiisay, hadal dhab ah. Waxaad tiri waxaynu nahay dad dagaalka jecel. Waa run, inagu waxaynu u dabaaldegnaa oo dadnimada ka raadinaa wixii la jirta, wixii ku saabsan colaad. Ninkaas markii la cayriyey, Haytham la dhahayey, South African ahaa, inta mathalayey, de go'aan xukuumadeed buu ahaa. Anigu wasiirka arrimaha dibaddan ahaa, waa ka tala bixiyey.
Maad waafaqsan in la cayriyo?
May. Marka la sameynayo qof la cayrinayo diblomaat, waxa weeye waxaan la yidhaahdo persona non grata, ama qofka in la cayriyo oo la yidhaahdo waa ka mas-uuliyaddii aad lahayd dalka kama shaqeyn karto, waa kaa qaadnay maaragtay xasaanadii aad lahayd. Marka la yidhaahdo, waxaa loo yaqaanaa nuclear option. Waa meesha ugu dambeysa, waa marka wax kastoo kale oo dhan soo dhamaada. Marka qofka diblomaadka marka hore waa lala hadlaa, wasaaradda arrimaha dibadda marka hore u yeerta oo la hadasha. Waxay dowlad marka xukuumaddu ama dowladda ay ka tabanayso u sheegta. Marka notice waa first.
Hadduu kusii socdo, qoraal baa la siiyaa, madaxdiisana la ogeysiiyaa, isagana qoraal on record. Kii hore wuxuu ahaa afka, ka labaad iyadoo tii hore la tixraacayo kulankii hore ayaa haddii uu laga maarmi waayo markaas oo uu kusii jiro dhibaatadii ayaa la cayriya. Iyada nafteeda waxaa la tixgeliyaa cayrintaasi maxaa dalka faa'iido ugu jirta, ya ma laga maarmi karaa? Marka laguma degdego diblomaasiyiinta in la cayriyo. Rarely, mar dhifay dhacda. Annaga waxaa sabab looga dhigay Baydhabo ayaa waxaa ka socday doorashadii madaxweynaha hadda jooga Lafta Gareen iyo nin hadda ku jira, maxaa la yihahdaa, marka argagixisada madaxdooda, Shabaab madaxdooda ka mid ahaa, oo inta Shabaabkii isdagaaleen soo cararay, Baydhabo yimid, ayaa yidhi haddana waa issharaxaya. Inta lasoo dhaweeyey oo dembiyada hore oo galoo dhan iyadoo maxkamadii waxba iska dhaafin baa la soo dhaweeyey, markaasuu yidhi haddana waa issharaxaya. Marka arrintaa arrin ka dhalatay, khilaaf ka dhashay ayaa keentay. Marka dad baa ku dhintay oo booliiska gobolku ay 15 qof iyo waa lagu sheegay. Marka dee maadaama inu nahay dal aan qarannimadiisa u dhamayn oo UN-tu ay mas-uuliyadda wax ku leedahay, ninkaasi war buu soo saaray iyo safaarado kaleba uu ku yiri arrintaasi khalad bay ahayd, dadka in la dilo maaha. Hadda dadkaaga ha dilin.
Dembi.
Horta wax laga xanaaqo maba ahaba oo adigay tahay inaa uga roonaatid dadkaaga qof ajnabiya. Laakiin isagu warkaas intuu publicly u dhihi lahaa wuu ku dhihi karay xukuumadda, waana venuegaasna waa u furaa ama dariiqa waa u furaa. Marka markuu sidaa yiri, anigu marka wasiirka arrimaha dibadda ahaan arrintan waa tilmaamay, waa ka teliyey. Go-aankii wuxuu noqday ninkii in la cayriyo. Go-aankii markii ay noqotay in la cayriyo, aniga wasiirka arrimaha dibaddaan ahay, waxaan dalka go-aanka dowladda ayaan fuliyay dadka iyo xukuumadda markaas aan ka tirsanahay. Marka anigaa noqday codkii, maxaa la yidhaahdaa, tilmaamayay arrintaas, adduunka u macnaynayey. Waxaa la yaab leh, anigu go-aanka kuma faraxsanayn iyo go-aamo kaleeto oo la qaatayba, laakiin waxaa cajiiba waxay noqotay arrinta laigu ammaanida badnayd. Mana ahayn go-aan aan anigu leeyahay, adiga tayda hadday ahaan lahayd. Marka dadkeenu waxay jecel yihiin wax cayrinta iyo geesinimada. Ya Etoobiya iska dhicinay, qabiil hebel baa iska dhicinay, waxaan iska dhicinay.
Soomaalida isagay kugu ammaan badnayd.
Ha, isaga waa go-aan aan anigu iska lahayn, laakiin ay tahay yani inaan difaaco. Wuxuu ahaa kii ugu badnaa, kuwa ugu ammaanta badnaa oo ku mutaystay. Marka anigu waa yaxyixi jiray, maxaa yeelay raalli kama ahayn in aanu colaado. Waxay arrintii noo dhalisay inaan colaado gallo oo adduunka iyo inta isdagaalo, raalli kama ahayn. Arrintii waxay noo dhalisay in safaarado badan, dalal badan ay maaragtay na colaadiyaan. Wax badan oo mileage sumcada baan ku luminay. Laakiin waxay noqotay colaad bay noo abuurtay dalal badan sida Faransiiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka iyo inta. Waxay noqotay in la yidhi haddaad ninkan ceysan oo laydinka yeelay markaan ya awood aan wax ku cayrinina dee malihin oo waa nalaka diidi karin, maxaa yeelay weli qarannimadii nooma madaxna. Waxay noqotay kuwii dambeeto in aanaan la xisaabtami karin, maxaa yeelay mileagekii aada lahayd waad isticmaashay. Awood aad lahayd. Marka waxyaabahaas oo dhan bay tahay inaad qadarisid. Marka go-aamadaas oo kaleeto sidoodaba waxaa la miisaamaa faa'iidada ay ku leedahay iyo maxaa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa jiray dalal loola dhaqmay, mathalan Imaaraadka oo iyagu runtii naga gardaraayo la dulmayey, haddana safiirkooda ayaa aeroboortka lagu weeraray oo lacag uu waday laga qaatay oo si aan safiir loola dhaqmin loola dhaqmay. Iyagu waxaa naga gardaraadeen lacagtaas hadday rabaan dhib ha u noqdeen, laakiin annagu dowlad ahaan adduunka nidaamkiisa naqaano xeerinayna, sidaa inaan u dhaqano maaha.
Maxay ahayd inaad
Weliba wasaaradda arrimaha dibadda ma ogeyn, nabad sugidda go-aankaas gaaray sameeyeen, nalkama tash maana ogeyn.
Aniga maalan wasiir arrimo dibad ahaan waa i dhibaysaa. Waa mar haddii layla tashan lahaa ayaan la yeelin baan dhihi lahaa. Waa marka labaade, arrimaha dibadda waxaa u mas-uul ah safiir. Sidiisaba safiirku wuxuu leeyahay waxa la yihahdo immunity. Safiir lama taaba, xataa hadduu qof uu dilo, dariiqa ku dilo, lama taabanayo, case baa lagu soo oogaya. Ya haddii aad rabtid wey, haddii nidaamku sida adduunku ku dhaqmo inaad raacdid, moogta waxyaabahaas.
inaad sidiis u yahay
Marka adduunku taasay marka geesinimo u yaqaaniin. Innaga laakiin geesinimo waxaynu u naqaanaa Dagaalka iyo ka aarsiga qofka, moogtahay.
in la baaro boorsadii.
Marka adduunku siduu yani diblomaasiyadda iyo sida looga yaqaano raganimada iyo geesinimada iyo sidaynu inagu Maadaama aynu dad colaad ka dhaxayso, isdil iyo dhimasho iyo ee caadi inoo noqotay, adduunka waxaa la qadariyaa qofka noloshiisa iyo sharaftiisa ilaalinteeda.
U naqaano.
Innagana qofka noloshiisu waa inoo dhib yar tahay.